Arrinta aanu oga baaqanay xafladda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu dhigayey waxay walaal go'aan maamul iyo go'aan ciyaartay oo wada socda oo lagu wada tashaday, waana lagu wada tashaday inaan magaranaysaa laga qayb gelin.
Bildhan baan maqneen, dheeldheelkuma maqneen, koobkii baan caasimadda keennay.
Labadii baan halkaa imaaday, xiisahaan u qabo iyo dareenkaan u hayo dowladda hoose. Labadii cishi ciyaarsiya Berbere waa u tegey, macnihii waa jacayl aan u qabo, dee raganimadana waan ku ogaa.
Anigoo Cumar Awgeyda, runtii waxaan leeyahay taageerayaasha halkan ku sugan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen, saad cadceedda noogu taagneydeen saacadihii badnaa ee aan maxaan ku tiro iyo cadatoon aan lahayn aad noogu soo dhoweyseen. Runtii waanu ku diirsanay, waanaanu idinka filaynay. Runtii maxaan ku dhahdaaye, dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo kooxda caasimadda koobkii championka soo qaadnay, kooxdii waddankana noqonnay, sidaa iyo si ka qurux badan noo soo dhoweeyo. Alxamdulilah suma alxamdulilah, dareenkayguna aad buu u kaxsiyey runtii.
Bal kabtan, waxaad faallay naga yara siisaa iyo war bal xalay sababtii aad uga maqnaydeen xafladdii Ballon d'Or-ka maxay ahayd, kabtan?
Walaal, mar horena waan ka jawaabay. Runtii arrinta aanu oga baaqanay xafladda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu dhigayey waxay walaal go'aan maamul iyo go'aan ciyaartay oo wada socda oo lagu wada tashaday, waana lagu wada tashaday inaan magaranaysaa laga qayb gelin, iyadoo aynu ogeyn sidii berigii hore loo bixin jiray, sidii loo bixin jirayna ay wax iska bedeleen, sidii ay isaga bedeleenna aan la sheegin. Runtii waddo qalocsanna aan la marayn. Markii ay taasi dhacday ayaanu go'aansanay inaanu iska joogno. Go'aankuna wuxuu ahaa un go'aan maamul iyo mid ciyaartoy oo wada socda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Saaxiib Yaxyo, adigii TV-ga MMTV, aad baa idiin salaamaya. Eelay dee kooxdii caasimadda la soo dhoweeyey, kooxda caasimadda dowladda hoose, dareenkaaga mid la soo koobi karaya maaha. Bildhan baan maqneen, dheeldheel kuma maqneen, koobkii baan caasimadda keennay. Waxaan leenahay awlaadul caasima waa dowladda hoose, aan leeyahay laga dambeeyo.
Waa gartay. Jirofaante, bal maxaad u diraysaa, maxay hayday, maxaad u diraysaa dadkayna daawanaya iyo ciyaaraha xiiseeya? Bal maxaad u diraysaa wax fariina?
Eelay waxaan leeyahay taageerayaashada sida sharafta leeda caasimadda noogu soo dhoweyseen, aad ilaa kantaroolka nooga hor timaadeen, abaalkiina waa idii haynaa, waa idinku faanaynaa, madaxaad noo saarantiin baan leenahay, way wada dabaaldegaynaa.
Bal Jirofaanto ma sii joogi doonaa kooxda, maxay hayday, dowladda hoose Hargeysa ee caasimadda?
Haa, wuu joogayaa, eenay uu ku guulaysanayaa koobab badan oo soo socdaa, horyaalada u qaadayaa, nooc walba. Waxa weeye waa la dabaaldegayaa baan leeyahay.
Wallaahi anigu jiif waan diiday. Labadii baan halkaa imaaday, xiisahaan u qabo iyo dareenkaan u hayo dowladda hoose. Labadii cishi ciyaarsiya Berbere waa u tegey, macnihii waa jacayl aan u qabo, dee raganimadana waan ku ogaa. Calankiina waa kaas, calankiina waa sitaa, waan xadaariyaysanay dee maanta.
Bal maxaad farriin u diraysaa kooxdaada, dadaalkooda iyo koobka ay soo qaadeen?
Kooxdeeda waxaan u dirayaa, weligiin waa guulaysan doontaan, koob walba waa qaadan doontaan, raganimadaa ku qaadateena waa leedihiin, kartidaa ku qaadateena waa leedihiin. Joogaan leeyahay, jiroo jooga.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.